Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool ayaa magaalada Laascanood ku qabatay xuska maalinta faraxalka. Xuskan oo ahaa markiisii hore xuska maalinta biyaha adduunka oo ay u beddeshay oo sidii hore ay u sheegtay Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland maalinta faraxalka, iyadoo ka duuleysa halista caabuqa coronavirus oo guud ahaanba caalamka ku baahay, islamarkaana loo bedelay maalinta faraxalka. Munaasabadan oo ku qabsantay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin iyo sidoo kale howlwadeenada wasaaradaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, ugu horreeya isduwaha wasaaraddaasi.
Allahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maalintii biyaha adduunka, World Waterkii, aynu qaban jirnay sanad walba, haddaayoo kale aynu qaban jirnay. Waxaa maanta inoo weheliya caabuqa fayraska oo aynu ku wacyigelinayno dadku inay faraha dhaqdaan oo weelka xalaan oo musqulaha nadiifiyaan oo meel kasta oo qashin yaallo iska fogeeyaan ayaynu ku wacyigelinaynaa dadkeennana. Guddigoodna waa inay gacmaha isu qabsadaan siday nadaafadda magaalada u sugi lahaayeen reer reer iyo xaafad xaafad iyo qoys qoys iyo guddigood. Reer reer markaan leeyahay waa aqalaqal, waa in ay gacmaha isu qabsadaan fayadhowrka. Waxaan kale oo ku boorinayaa in biyuhu waa nolol, nolol biyo ka horeysaa ma jirto. Biyahaas waxaynu uga dambaynaynaa, waxaynu u tixgelinaynaa in biyaha iyo aynu biyahana ilaashano oo biyaha la iska ilaaliyo oo chlorine lagu daro oo biyahaas weelka lagu shubayo ay iyaguna nadiif iyo clean yihiin.
Waa maalintii biyaha caalamigaa ee la xusi jiray oo joogto ahayd, maalin walba waa la xusi jiray. Waxaa halkudhigu maanta waxa weeye waa fayadhawrka, waa fayadhawrka. Waa in gacmaha la maydhaa, musqulaha la nadiifiyaa, meelaha qashin qubka oo dhan la hagaajiyaa, nadaafadda. Beryahanba waynu ku ololahaasi waa socdaa, waa taxadar lagaga digtoonaanayo xanuunkan maanta jira.
Waa maalintii xuska biyaha, maalinta caalamiga ah ee adduunka ee xuska biyaha. Waxaana la mataaneynayaa maanta wacyigelinta caabuqa fayraska la iska wacyigelinayo dhibaatadiisa, iyo waxaa la mataaneynayaa maalinta xuska biyaha adduunka. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo maamulka gobolka.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salebaan Diiriye, isagoo ku dheeraaday muhiimadda faraxalka ay u leedahay bulshada.
Adduweynaha laga xuso aada iyo aad iyo arrin maalin muhiiba u tahay. Sida la sheegay oo jirta kolley, waxaan u maleynayaa laba waxyaalood oo isgalay inay jiraan, iyada oo aynu ognahay adduunka haddeer maanta cudur laga qaylinayo, coronavirusku inuu jiro oo laga qaylinayo, cudurkaasoo mar walba leeyahay nadaafadii iyo wixii keenaya cudurka keenaya in laga hortago oo ay jirto. Haddana waxaa soo ku jirta meesha 23-ka maalish oo bishii saddexaad 2020-ka ah, iyadoo maalin kasta biyaha adduunka laga xuso. Marka keliya un waxaa weeye sidii nadaafadii, waxyaalihii cudur keenaya, caafimaad darra inagu abuuraya aada looga hortago oo cid waliba ay ka taxadirto, si aada iyo aad mug iyo miisaan ay ka taxadirto. Keliya unbaa xafladan loo qabtay wacyigelin weeye. Marka kolley labadaa waktina waa soo cidhiyeen oo iyadoo cudurka adduun weynaha maanta ka jira, iyada laftigiisa saynu u ognahay ama xuduudaheena ha noqdo, waayo ama mirihii adduun weynaha inanuguna ka mid nahay wax la qabnaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.